Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan joognaa Masjidu Nuur oo ku yaala degmada Wardhiigley, khaasatan xaafadda Shilinta. Taariikhda maanta waa 18 bisha 12aad 2024. Waxaan halkan usoo istaagnay muxsiniinta iyo muxsinaadka codsigeenii hore sida ay uga soo jawaabeen inaan uga mahadnaqno. Waxaan leenahay kheyrkii iyo sadaqaadkii aad la baxdeen Ilaahay ha idinka aqbalo, miisaankiina xasanaadka Ilaahay ha ku siyaadiyo. Xaqiiqatan kilibka markii oo aan soo duubaynay oo aan idinsoo gudbihayna fariinteenna, wax shaqo ah masjidka kama soconin. Jawaabidda aad soo jawaabteen si degdeg ah waxay ku keentay in masjidkii shaqadiisa dib ay u bilaabato. Salaaxmadiia waxay maraysaa gabagabo. Markaan kabacdi masjidka waxaa ku bilaaba doona rinjigii oo dhammaystiran, waana sida shiiqa uu idinla wadaagay. Rinjiga masjidka oo dhammaystiran lacagta ku baxaysa waa 12,000 oo doolar. Muxsiniinta iyo muxsinaadka waxaan ugu baaqaynaa codsigeenna inay ka soo jawaabaan, maxaa yeelay heerka masjidka hadda uu maraayo ayaga ayaa soo gaarsiiyeen, haddana dhammaystirkiisa ayaga ayaa laga rabaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsahaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad in akoonnadooda, jeebabkooda, gacmahooda ay u furaan masjidka iyo qalbigoodaba. Saasaan codsahaynaa insha Allahu tacaala. Wixii aad masjidka kula baxdiinne waa walax aad ku farxi doontaan maalinta qiyaamaha insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.